Naf kastaa waa dhimanaysaa, adduunka wax joogaayo ma jiraan. Kolley anigu waxaan ka mid ahay dhegaystayaashii Axmed Xasan Cuuke, inkastoo dee sheegu uu yahay dee Goobdoon iyo ay ka hadleen taariikhdiisa oo aanan anigu taariikhdiisa waxba ka oqon, haddana dhegaystayaashii aad u jeclay ayaan ka mid ahay. Waxaan ku xasuusanaa markii uu ahay weriyaha gaarka ee madaxtooyada, weriya warka Raadiyo Muqdisho laba weriya akhri jirta markii madaxtooyada war ka soo baxo maalintaas. Weriyaha hore Axmed Xasan Cuuke ayuu ahay oo sheegi doona warkii madaxtooyada ka soo baxay, kadibna warka intiisa kale waxaa faahfaahin jiray weriye kale. Marka subaxii Axmed warka ku bilaabo xafiiska xogayaha guud ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya war ka soo baxay wuxuu sheegayaa, dadka dhamu dhagahay taagi jireen, sababtoo ah cid xilka laga qaaday iyo haddii Alla kuuroya cid kaleo xilka loo magacaabay ama kuwo la xiray ama kuwo toogasho lagu xukumaya soo baxay. Marka dadka dhamu dhagahay taagi jireen. Waxaan leeyahay marka dunidan Ilaahay sida darin u fidiya buuraha duldhigayo, daafaha bad iyo webi durdur iyo xareed dhigay, samadana dallacayee sii kala dulmariyo, carshigana dul saarow, xidigaha dusheenna iyo dayax iyo cadceeddana midba meel ku daabow, qalqigana dubkiisa iyo lafaha isku duubow, afkoodana dilaacshee waxa uurka dega iyo deeqsiiyey calafkow, deeqsiyow raxmaanow raxmaddaada ugu deeq. Waxay ila tahay inaan u ducayno maahane wax kaloo furan ma jiro. Waxaan kaloo rabaa kelmaddan la yidhaahdo baroor diiqda, waxaa fiicnay in lagu bedelo duco. Duca in lagu bedelo ayaa fiicneed. Waxaa kaloo haddii Alla kuuronya geerida Axmed Xasan Cuuke, Allah u naxariistee, ka dambaysay weriye Hindiye Xaaji Maxamed oo ayada laftirkeedana ay dishay gacanka xaq daran oo cadow ah oo baabuurkeeda qarax ugu xiray. Labadaba in loo duceeyo ayaan haddii Alla kuuroyaa ku talinayaa. Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo. Naf kastaana waa dhimanaysaa, marka waa inaan xasuusnaannaa sakaraad xanuun liyo, xayaatada baxeediyo iil laysku xooriyo, laba xarar iyo fuustiyo xabaal bayna sugaysee. Intaan mowdku xaadirin oo aad xayiga tahay, qof walba uu isxisaabi. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.